Dadka ku dhaqan degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa ka qayliyey xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, kuwaasi ay sheegeen tan iyo markii la doortay mas-uuliyiinta degmada Qorlugud inay hadhaysay waxqabad la'aan, sarfayn la'aan iyo maamul xumo dul hoganaysa degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Dadkani oo dhawaaq dheer ku sheegay in si degdega loo eego cabashooyinkoodaasi ayaa yidhi:
Wax maamul sheegtaa, maamulka waxaa kugu yidhi degmadu waa maamul fadhiida aan wax qabanin. Hadday waxaan kugu yidhi golihii ka soo baxay degmada ee ay yihiin waa fadhiid, waxay qabtaan ma jirto, walaa maayar walaa xildhibaano. Waxa kugu yidhi dibdhaca u weyn baa xaggaa nagaga yimi oo fadhiidka.
Sarfeynka ka warran, xagga sarfeynka.
Sarfeynku meelahaanu meydka kaga baxano ma laha. Biyaha iyagu waxaa kugu ceelasha agtooda ay foostooyinku noo yaaliin. Halkaa waxaa kugu waa ka rafacana hadday gubato iyo hadday waxaa kugu yidhi biyaha nooma soo galaan.
Waxaan ka warramayaa deegaanka, waan uga warramayaa Ariel TV. Haddaanu nahay deegaanka Qorilugud, degmada Qorilugud, waad aragtaa, waa suuqa berberihiisii, waa waddadii halbowlaha. Waxaa sidaa noo ragaadiya waa waxqabasho la'aan, hadday tahay xukuumaddii Riyaale, hadday tahay tii Ina Cigaal, hadday tahay tii Siilaanyo iyo tan Muuse Biixi. Shanta madaxweyne Somaliland iska bedelay, sarfeygaanu iska saari kari weyn.
Kii hore ee Siilaanyo haystay ee xukuumadda ahaa ee adduunka meel walba warbaahinta iyo sharafta ka mudnaa, annagu kaana waannu cabanaynay oo annaga maamulka yagaa xun. Magaalada iyadu way maamul daran tahay, horumar male, safayn male, waxqabad male, wax allaale waxqabada.
Saxaafaddu markaa way mahadsan tahay, saxaafadda Ariel. Bacda salaan intaa kadib, annagu waxaanu nahay deegaanka degmada Qorilugud. Golaha deegaanka aad iyo aad baanu uga cabanaynaa, golaha deegaanka iyo guddoomiyaheeda iyo ilaa golaha deegaanka in allaaliyo intii golaha deegaanka xukuumaddii.
Sarfaynkaas aad iyo aad iyo aad baan ugu baahana, waanaanu jecel lahay in sarfayn laga saaro. Dadka dhulka wax kule baanu nahay, dadka maxay tahay waddooyinka wax kule waxay ka qabteenna ma jirto, ha yaraato hase badnaato. Sarfaynkaa degmada Qorilugud muddo iminka maxay haytoy 5 sana waa la hor taagan yahay. Sarfaynkaana waxaanu u codaynaynaa oo ku soo dhawaynaynaa in magaalada si deg dega, hadday dawlad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday dadweynaha tahay intaba, si toosa waxaanu u soo dhawaynaynaa oo u taageersanay oo ugu taagannahay wax kastoo nala.
Alxamdulilah, iminkana waxaanu sheegaynaa annaga magaaladayada waxa ugu xun ee iminka aanu tabaynaa, aad iyo aad iyo aad u tabaynaa, dhowr jeerna isnidhi wax ka qabta, waxbana ka qabsoomi waayeen, waxa weeye qaybta sarfayga wax ka qabanno. Aad iyo aadna waa aad iyo aad baanu sarfayga aad iyo aad baanu ugu baahannahay. Hadday waddadu nagu soo dhowaato, meel allaaliyo meel ay marto oo sarfaygu galo ma jirto. Dee waxaanu doonaynaa maamulka iyo hawsha meesha iyadu maamul ma leh, maamulku wuu ka jilicsan yahay. Waxaanu doonaynaa sarfaygaa.
Raxiim. Marka hore waynu salaamaynaa. Marka xigta waxa weeyaan dee cabashada iyo baahiyahan qabno baanu ka hadlaynaa annagu. Waxa weeyaan annagu haddaanu nahay degaanka magaalada Qorilugud nahay, dowladdii hore iyo tan midna waxba nolooma qabanin. Maamulka joogaana waa mid fadhida weeye, fadhida noocuu yahayba, mid noocuu yahay, mid fadhida weeye. Waxa weeye markaa mid wax qabtayna maaha.
Dareereen golo degaan bay doorteen, golaha degaankay doorteen. Aan waxbaan aaminsan uga sii dareenba kuwa ay doorteen inay degmada uga sii dareen, waxay wax taraan daa uga sii dareen. Waqti dhoweedoo xoogaaya degmada Quruud lacag baa laga ururiyey. Lacagtaas lacag aad u culus baa ahayd. Lacagtaasoo laga ururiyey dadweynaha waxaa loo sheegay in sarfin laga saarayo. Lacagtaa xildhibaanadii baa ururiyey degmada iyo maamulka degmada. Qofkii aan bixin waayo waa la xidhayay, laakiin lacagtaas meel ay ku dambeysay maanaan arag, manaanaan maqlan. Maamulka iyo xildhibaanadaanay ku dambeysay. Runaantii waana hantuluusi cad weeye taasina. Dee cashuurta dadweynaha laga ururiyo waqtiyada arafada ee gawaadhida iyo adhiga iyo xoolaha laga ururiyo, marka la luunsado tii shacabka laga ururiyeyna waa la luunsaday.
Kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Buuhoodle ayaa ka gaabsaday eedahaasi loo soo jeediyey. Gabagabadiina guddoomiyaha degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunabad ayaa ku tilmaamay waxaa hortaagan horumarka degmada Qorlugud ay tahay abaarihii iyo colaadii soo noqnoqotay dabada dheeraatay ee deegaanadani ku soo noqnoqotay. Waayaa Liciga Ducaale, Ayaala Bukhaari, Ariel TV, degmada Qorlugud, Buuhoodle.